Mid ka mid ah macaamiisha Citibank ayaa naxdin la gariiray markii $65,000 looga lumsaday weerarka SIM-ka. Hakarku wuxuu ka faa'iidaysanayaa lambarka taleefanka si uu uga saaro xisaabaadka. Macmiil Citibank ah ayaa la kulmay waayo aragnimo murugo leh markii $65,000 laga waayay akoonkiisa, sababtaas oo ah weerar looga badashay simkarkiisa. Dhibanaha ayaa ka sheekeeyey isagoo dareemaya naxdin daran markii uu ogaaday khasaaraha degdega ah ee uu ku waayay lacagtiisii. Weerarku wuxuu ku bilowday dembiilayaal dhanka internetka ah oo xogta shakhsiga ka helay shabakadda madow. Markaas kadibna iska dhigaya dhibanaha. Asagoo dukaanka qaatay nambarkii dhibanaha, markaasna saas uu ula wareegay taleefanka iyo nambarkii dhibanaha loona wareejiyo aalad ay gacanta ku hayaan burcadda. Kadib, jabsadayaashu waxay amreen akoonka Citibank ee dhibanaha, waxayna bilaabeen wareejinta lacagaha. Inkasta oo dhibanuhu uu degan yahay California, kaarka SIM-ka ayaa laga beddelay gobolka Philadelphia iyada oo aan la helin aqoonsi ku habboon, taas oo u oggolaanaysa gelitaanka jabsiga akoonka adayga weyn la dhacay. Khubarada amniga ayaa iftiimiyey darnaanta weerarada isdhaafsiga SIM-ka, iyaga oo xoogga saaray in meesha laga saaro ilaalinta xaqiijinta arrimo badan, taas oo dhibanayaasha uga dhigaysa kuwo u nugul falalka been abuurka ah. Qisada labaad ciwaanka. Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cybersecurity News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.